Hay'ad walba oo ka mid ah hay'adaha dowladda hadday sidaasoo kale ay u soo bandhigto hay'adda ay markaas gacanta ku hayso iyo marxaladihii kala gedisnaa ee ay soo martay, jiilka maanta jooga oo qaarkood oo madaxdii dalka hadda ay yihiinba wax badan oo ayan ogeyn ayaa u baxaya. Marka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dadaalkoodan ay xusuusinayaan jiilalka hadda jooga ayaa dadka wixii lasoo maray aan wax badan kala socon, waa uga mahad celinaynaa dadaalkoodaas. Waxaan ogahay wasaaradaha aan ka liidan ama aan dhihi karo way ka horeeyaan inay joogaan, ayaguna ama waaba soo bandhigeen oo anaan ka qayb gelin ama way noo soo bandhigi doonaan. Marka taasi waxayna baraysaa sida yacni Soomaaliya ay ahaan jirtay, meeshii ay ka soo bilaabmatay, meelihii ay soo martay iyo meesha ay hadda joogto ayay cashir kooban nooga noqonaysaa. Qofku markuu intaas yaroo lasoo bandhigay ou la kaashado akhris iyo daraasado, caqligiisa intaa uu ku darsado, waxa uu soo baxaya aragti ou wax badan uga ogaan karo waxa waddankiisu uu soo maray iyo waxa uu ka mudan yahay hadda. Qof kasta oo mas-uul oo xil haya waxaa laga rabaa biidni illahi alkariim, oo anigu aan ka mid ahay, inuu iska bareejeeyo ama uu soo bandhigo waxqabad wax ku ool iyo horumar u ah bulshada inteeda kale. Dadka hadda aan xilka hayna waa dadka berrito xilka qabanaya. Anigu intaan soo joogay oo aan siyaasadaha ku soo jiray, inta isbeddel ee dhacday, inta marxaladood ee aan madax cusub bartay anoo jooga weli ay baxeen oo haddana kuwo kale ay yimaadeen, wax la koobi kara maaha. Taasi marka waxayna tusinaysaa inay tahay xilku inuu meerta yahay oo cid kasta oo Soomaaliyeed ee aan xil qaban ay dhowdahay xilligii uu xilka qaban lahaa. Sidaas darteed qof walba waa inuu ka fikiraa inuu isagu xil iyo shaqo iyo nolol helo kaliya uusan ka fikirin, uu ka fikiro wixii uu dalkiisa kusoo kordhin lahaa. Waa uga mahad celinayaa madaxda dadaashay ee maantay soo bandhigay sooyaalka dekedaha Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo marxaladii ay soo mareen. Runtii ilaa 9 marxaladood ayay soo mareen, sidaa hadda ay ii sheegayeen howlwadeennadu. Fursad dheer oo aan mataqaanaa yacni aan kula socdo markii warbixinada la bixinayay ma helin, oo howlo badan oo adag oo aad fahmi kartiin ayaan ku soo daahay. Markaa inaan idinka soo daaho waa ka cudur daaranayaa, waa idinka raali gelinayaa. Ballantu ma ahayn inaa waqtigaa imaad, laakiin howlaha ii yaalay ayaa mataqaanaa ila tegey. Sidaa darteed ma rabo inaan warka badiyo, balse waxaan rabaa dadkeennan kala qaxay ee adduunka daafihiisa kala degay ee qaarkood ayanba fikir ka haysan dalkooda iyo dadkooda iyo doorka loo yacni ay mudan yihiin ee looga baahan yahay ama ay tahay inay ka ciyaaraan, in la masayr geliyo, la xiise geliyo ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay kuwa maanta xilka haya iyo kuwa dalka jooga ee aan hadda xilka hayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ballanteennu waa horumar iyo dalkeenna oo aan ceebihii iyo dhaawacyada soo gaaray aan ka tirno. Waan hubaa haddii aan iskaashanno, haddii aan horumar iyo mataqaanaa waxqabad Aan ku tartanno inaan gaari doono ama aan gaari karno, waan hubaa halka nagu habboon inaan gaarno.